Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano. Hase yeeshee barnaamijka aan ka hadlayo hadda wixii ka dambeeya insha Allah wuxuu u socdaa janalkeena kale ee ragga ama janalkeena kale ee dumarka. Khayr Allah idin siiyo saaxiibada qaaligayo, dhammaantiin waa idin salaamaa. Barnaamijkii bulshada sback waa noo soo noqday, daadihintiisana Allaha sahlo. Waqti dheer oo sanadahan ka maqnayn barnaamijka bulshada, waa ogtiinaan umaleynaa xaalku waa iska iyo iyo yaa. Marka waa barnaamijkii bulshada iyo arrimaha qoyska iyo Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga iyo badanaa ku jirta, sax waa garateena umaleynaa. Allahana nabdeeyo meel walboon adduunka ka joogno. Qof walba wuxuu tabanaya Ilaahay baa og, waxaan tabanayna wax kheyr la Allaha ka dhigo. Hordhaca waa aragteen aan u maleynaa. Maanta waa igu kacsan tahay, aaday igu kacsan tahay, ayaantaana waaba igu kacsaneed. Waxaa mudaa howlo badan inay isi soo dabagaleen waayahaanba, dibudhac nagu riday, howlo badan oo qabsan jirnay dibudhac ku riday. Waxba waxbaa ka daranaa la yiraahdaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Barnaamijkeeni bulshada horta wuu soo noqday insha Allah, si toosan wuu noogu bixi doonaa. Janalo badanaan ku shaqeeyaa. Haddii aad hesho linka tag, saaxiib la noqo, subscribe saaro insha Allah. Dabadeed markaan u adeega janalkaas, Ilaahay idankiisa halkaa ka faa'iideyso, wixii talo ah xagga ka dhageyso. Tala waatii Ilaahay. Qoysaska kheyr Allaha siiyo, Allaha noo nagdeeyo, Allaha noo nabdeeyo, Allaha noo nagdeeyo, Allaha noo nabdeeyo, Allaha noo xasiliyo. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga saaxiibada qaaligayo. Waxaan jeclaa mar walba anoo faraxsan inaan idiin imaado, anigoo energy aan ku hadlo ama aan talo kusoo gudbiyahayo. Talo waatii Ilaahay inaan idiin imaadaan jeclahay. Hase yeeshee mararka qaarkood runtii waxyaabo badan oo problema iska jira ana waa ila hareen. Marka janalkan horta bal imaada, qofkii heli karo janalkan imow. Ragga Soomaaliyeedaan u diyaarinay haddaan dumarka Soomaaliyeed nahay in xagga ragga loogu diro wixii nafaqa ah, wixii talo ah, wixii tusaale ah. Hase yeeshee waa ka gaabinay. Marka ragga xaggaana way nala fadhiyaan, xaggoodana aan la fadhino insha Allah. Gabadhii qoys ah, afcourse waxyaabaha ragga loogu adeegayo, talo, tusaale, nafaqo insha Allah, adiguna halkaa ka faa'iideyso. Gabadhii insha Allah mustaqbalka guur isku diyaarinayso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, tii ku jirto, tii guur ka baxday, gabadhii arrimo ay ka qaldan yihiin, gabadhii arrimo u saxsan yihiin, kulli wuuna anfacaya insha Allah. Haddaa imaa kartiin imaada, subscribe ka saarta, beelka furo insha Allah. Dabadeedna wixii soo gala halkaa gambarkaaga usoo jiido. Marka channelkan aan hadda idiin tilmaama on taga oo subscribe ka saarta insha Allah idin leeyahay, raggaa loogu talagalay. Waaba ujeediinba ciwaankiisa raggaa ku qoran, linkiisa warqad yarana waa idiin soo diray. Of course videogana waa idiin soo diri doonaa, laakiin videogan channelkaanu kugu soo celinaa, channelkaas kuma geenayo. Hase yeeshee wixii ka bilowdo mardhow ama maalmahan ama caawa ama koley saad firaaqa u helo, waxaa loo diyaarin doonaa barnaamijyo toosa. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Aniga Maamuwaano xagga ragga waa ka leexleexdaa, ma u badni, dhibna ma jiro. Waa muujadan afaaraha ragga haddaa gashid wax badanay gabdhuhu ka hadlaan. Si private waxaan u xalino iyo waxaan talooyinka kusoo darno iyo waxaan iska qiyaasano inaan xali karno iyo waa un ororodnaa. Afaaraha ragga markii la gala laakiin waa muujad dhan. Gabdhaha naga ooyaayo, gabdhaha guurkii ku dhiban, la dhaqankii ku dhiban, jacaylkii ku dhiban, isfahankii ku dhiban. Marka dadka way hadlaan markii ragga laga hadlo. Waa ogtiinaan umaleynaa markaan barnaamij usoo diyaariyo mucaaradka raggaaba soo boodo. Gabdhaha barnaamijyada ragga u baahan waa la dardaraa. Anigii baaba si bood aan barnaamijyadaas si toosa u wado heli waaye, sababta oo ah waa muujad dhan. Waxay dhahaan Soomaalida waxbaa ka jiro, guri walba intii gubtaa hoostaa la layiri. Haddii ragga Soomaaliyeed laga hadlo, gabdho badan ayaa gubanayo, ooyayo, damqanayo, nerfis noqonayo, waxyaabo badanoon u waday oo qalbi dejina iyo fahansiina iyo faahfaahina xataa dardarayo.
Ciil ay ka qabaan dhaqanka iyo jacaylka iyo isfahanka iyo nolosha Soomaaliyeed. Marka maadaama aan arkay in barnaamijyada ay kulul yihiin, waa ka leexday, waa iskaga leexday, waa ka gaabsaday. Laakiin wax laga gaabsado ma ahano, dan badanaa nooga xiran. Guurar baa burburaayo, dad baa gacan isku geysanayo, dad baa maxkamadda isla taagan, dad baa isku dhaaranayo, dad baa isku hanjabayo, dad baa is ceeb fashilayo, dad baa maaragtay muran iyo qayle iyo erey aan loo joogin maanta oo dhan dhex taallaa. Marka waxaa layidhi kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tooghaay. Hadday reeruhu dhaqan yihiin waa alxamdulilah, hadday isfahansan yihiin waa alxamdulilah. Hase yeeshee cilado badanaa jiro. Maalin walba farxad maaha, jacayl maaha, nolol maaha, qurux maaha, qiimo malaha. Maalin maalin waxaa jirta noloshu ay adag tahay. Marka in xagga raggana la bilaabo howlahoodii, haddii ayaga nafaqadii loo tilmaamayo iyo haddii taladii loo tilmaamayo, tala waa tii Ilaahay, waa wax wacan. Marka inaan ragga la hadlo waa jeclaan lahaa, maadaama dumarka aan la hadlo, ragga kolley aanan toos ula hadli karin, inaan idhaahdo bal i dhageyso, wixii kaa khuseeyana taladaa ka qaado, way fiicnaan lahayd. Marka inaan ragga la shaqeeyo way igu yara adag tahay, inaan la shaqeeyana waa lagu qasban yahay, dantii baa dhashay. Ilaa maanta oo dhan haddii laga soo ooyayo waa wax badan oo wax maaragtay xanuun badan weliba. Marka ninow, xaaskaaga maaha nin facaaye ee ogow. Ragga qaar dumarkooda ama xaaskooda way ficaystaan, way la murmaan, way caayaan, way bahdilaan, way u dhaartaan, way jirdilaan, way qalbi dilaan, amiin dhulkay ku jiidaan. Cid ka hadashana ma laha, waayo guurku waa wax asturan. Sideedaba naf walba waxay jeceshahay walaal iyo waalid iyo ehel gabadhiina laga guursado ama gabadhiina loo guursado inay dhib soo sheeganin, waayo waa dhib cusub. Xalinta qoyska waa wax emotionka taabanaya ama dareemaha taabanaya. Waa aragteena umaleynaa reero badan oo gabar laga guursaday ee gabadhii ninkii ay isku xumaadeen, inay colaad qaadeen, inay gabadhii ka furteen, inay ninkii dhibeen, inay ceyrsadeen, inay caayeen, inay bahdileen. Sababtoo wuu xumeeyey, gabadhoodii bay u hiiliyeen, way xamaasadaa qaadee, waa damiir kaceen. Marka inta badan waxaad mudaa in guurka hadduu dhib ka jiro gabdhuhu iska qarsadaan, waayo walaalkeedaan yeelayn, aabaheedaan yeelayn, in adeerkeedaan yeelayn, qaraabo rag iyo dumar wixii dhinaceeda kasoo jeedo heblaayo in la dilo iyo inay gurigii ku dhibaatootay ma ongolo, waa la kacaa. Marka gabadhu markay iska qarsato, iyadoo u naxayso qoyskeeda, iyadoo ilaalinaysa jacaylka, iyadoo guurka islaameed xifdinayso, ninkiina aynan isfahmi karin, laba kelmad ayna ku heshii karin, maxaa dhacaysa marka? Inay gabadhii qalbi xumaato. Qaas ahaan ninkii hadduu gacan qaad yaqaano, qaas ahaan ninkii hadduu maaragtay meel xun ku dhuftay, ama uu qalbi jibiyey, ama uu masayr meeshii ka dhacay uu arrimo kala galay. Dhinac kastoo ninkaaga kaaga adag yahay oo gabaro ninkeeda uga adag yahay, Ilaahay baa lehe, waa wax lagu madax dawaqo. Adduunyada darfaheeda waa wax calaamadeysan oo moral support iyo financial support loo helo arrinka loo yaqaano domestic violence. Khilaafka qoyska dowladaha adduunka aad ayay uga taxadiraan, waayo ragga iyo dumarka mid kusoo qalanjibiyey dhaqashada guurka ma jirto. Waa un lays jeclaaday, waana lays guursaday. Dhaqankuna waa wax kulul, mas-uuliyadda waa wax kulul. Qarashaa la rabaa, xoogaa la rabaa, xoolaa la rabaa, adigoo af macaanaa la rabaa, adigoo naxariis badanaa la rabaa, adoo atooreynaya lama rabo, adoo awood sheeganaya lama rabo, adoo adduunyadu kula weyn tahay oo marba dhinacaad u ordaysid lama rabo. Marka gabadha ma ka hadli karta afaaro badan, gabadha Soomaaliyeedna maba ugu sii jirtaba. Qofkii maskiina ee guurkiisa u daacada ee guurkaa noloshiisii oo dhanba ay guurkaa ku xiran tahay, waaba tahayba noloshaada inay guurka tahayne, waxawaaye ninka soo waxyeeli doono lama ogo. Inuu nin kuu fiican oo ku dhaqanayo oo baari kuu ah kuu noqon doonana Ilaahay baa og. In mid adduunyada ay u caddahay adiguna haddaa jictiraa isku daankaa dhigayo uu noqon doonana Ilaahay baa og. Marka wax badanaa guurka lagala kulmay. Anigu qaas ahaan war iyo wacaalaan u hayaa intii qof oo u hayn karo, waayo arrimaha qaaska ee privateka way soo gashaa isbuucayna mar iyo laba ayna soo gelin. Habar yar su-aashaasaa igu taagana ma okeeya?
Dhibkaasaa iga haystee, ma okeeya? Ninkan garab ma haysto, ehel ma haysto, ciduu ku daydo oo maaragtay si booda ma haysto. Anigana waa isku kadeedana, meelaan uga taga male, meeloo iiga taga male, maxaan sameeyaa? Marka Ilaahay baa wax og. Way fiicnaan leedahay ragga Soomaaliyeed inay isku xiran yihiin, inay moral support haystaan ama qalbi dejin haystaan. Gabar soo oydo intuu igu dhuftay, inta ay xanuunaysay, intuu iga jabshay dhahaysana waa laga fiican yahay. Hubaal siday gabdhaha su-aalo u haystaan ayay ragguna su-aalo u haystaan. Waayo ninka raggaaba inuu guurkiisa dhaqdo wuu rabi lahaa. Gabdho badan oo duceynayaa jiro, gabdho badan oo muddo dheer la qabayaa jiro ee maaragtay guurkii ku dhibaataysan ama guurkii u sabraayo. Waxaa jira rag xataa looga shakisan yahay inay caafimaad ahaan jiran yihiin. Inaad ka dareemaysid physically and emotionally ninku inuu jiran yahay, qalbiyanna inuu jiran yahay, jir ahaana inuu jiran yahay, dabeecad fiicanna inayna jirin. Marka qofkan waa qof nool, ninka ragga waa qof nool. Siboodka gabadhu ay u baahan tahay, ay nolosheeda u baahanta u baahan yahay. Waxaan aragnaa gabdho Soomaaliyeed oo dhibaataysan, oo raggii ku dhibaatooday, ee guurkii ku dhibaatooday, ee dhaqankii ku dhibaatooday. Intii wax la fahansiin lahaa, nin walboo naftaahay adduunkii noqotay. Yaa waqti u haayo ee gabadhaa qalbi dejinaya? Yaa waqti u haayo ee wax fahansiinaya? Yaa waqti u haayo ee iyada khaas ahaan u shaqayn kara, ee qalbigeeda Allaha u dhaya, ee qalbiga u dhayi karo? Marka waxay noqotay gabdho badan inay dhahaan xataa ragga Soomaaliyeed guursigooda waaba laga fiican yahay, ayagoon ka xishoonayn, geed kusoo gambanayn, inay dhahaan nin Soomaaliyeed ha ii gooyo. Masaajidyada intay iska rajistareeyeen kuwa qurbaha jooga weliba dhaheen, brother, nin ajnabi ii doon. Maya, wiil Soomaaliya qoranoo guur rabo, maya, waa haystaa ehelo iyo saaxiib iyo mid Soomaaliyeed meelaanu taagan yahay, may, ma rabo wiil Soomaaliyeed, ma rabee wiil ajnabi ii doon. Maxay u qalbi jabtay gabadhaa? Rafaadkii ay kala kulantay wiilkii af Soomaaliga ku hadlayay, wiilkii kasii horreeyay guurkanay hadda niyeysatay, jacaylkuu ku beeray, siduu qalbiga uga jebiyey, baahiday dareentay, afxumadii iyo bahdilkay dareentay, jirkeedii la dilay, niyadeedii la jebiyey, asalkeedii isirkeedaba la caayay. Maxay ku dhacda marka? Ragga Soomaaliyeed inay la hadla waa, ragga Soomaaliyeed insha Allah inay hadlaan waa. Adduunyada dusheeda ragga Soomaaliyeed dhibaatay ku sugan yihiin. Ma ka sheekaystaan afaaraha qoyska, ma ka sheekaystaan mustaqbalka, aayaha, aqoon kororsiga, xaquuqda, qaas ahaan qoyskiisa xaquuqda ay ku leedahay. Ninka aan reerkiisa hab loo dhaqda garanaynin muxuu kusoo kordhi karaa bulshada Soomaaliyeed? Aan isweydiinay, waxba kuma soo kordhi karo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Channelkaasaan rabaa insha Allah inaan si toosa ugu adeego. Wixii akhbaara commentkan waa soo dhigan kartaan. Runtii gabdho lagu dhiban yahayna way jirtaa, rag lagu dhiban yahayna way jirtaa. Kala xanuun badan markay gabaro sawjkeeda dhibaato u geysato, runtii dhulkana ma deeqo. Anaa ugu horeeya aadaan uga xumaadaa, waayo xaggeen jirnay markay gabdhihii raggii gubayeen ama midi gelinayeen ama ay ka cararayeen ama ay dhibaato xun qalbigiisa ku sameynayeen? Maxaan uga hadli weynay dhibaatada dumarka Soomaaliyeed ay haysato ama ayaga loo geystay ama ayaga ay geysanayaan? Waa midaan isku eedeyno oon ka qoomameyno, sax. Marka gabdhaheena nalagu hor qowracay ama nalagu hor dilay ama nalagu hor bahdilay, xaggeen jirna waa dumarow? Ragga Soomaaliyeedna xaggee jireen? Waa adduunyada kale waad aragteen, dad badan ayaa isku xil saaray ka hadalka arrimaha qoyska. Laakiin markii la dayaco oo laga kala leexdo oo aan la siboodin oo aan laysku dhiirigelin, dan cid walba waa ka gaabsanaysaa. Sheeqii ka maxaadareyn lahaa wuu ka gaabsani, gabadhii marwada aheedee fikradda haysata fiican way ka gaabsani, gabadhii dhalinyarada aheedee maasha Allah dadkeeda jecleed way ka gaabsani, wiilkii dhalinyarada ahaa wuu ka gaabsani, ninkii dhexaadka akhyaarka ahaa ee arrimahan fahansanayna wuu ka gaabsanaa. Marka inaan ka gaabsana maaha. Barnaamijka sibooda kheyr Allah idin wixii fikrada nambarkan soo dhiga. Nambarkan wuxuu isku bedelay midka fikradaha lasoo dhigta insha Allah. Guurkaaga guur kheyr qaba Allah ka dhigo, noloshaada nolol kheyr qabta Allah ka dhigo. Aad waxaan u dhiirigelinaa bulshadeena isguursato, isla dhaqanto, ilmaha Soomaaliyeed inay noo dhasho ku rajo weyn.
Anigu inaan idinka dhiirigeliya afaarahaas waad ogtihiin. Oohintan way ii timaadaa, baroorta way ii timaadaa. Guryaheena Allaha xifdiyo, qalbigeena Allaha xifdiyo, nolosheena Allaha xifdiyo. Ninka Soomaaliyeed hadduuna bahdilaa iyo hadduuna dhibay iyo hadduu na xumeyna, waa inaan ka hadalno. Wuxuu u dan leeyahay, insha Allah, waa inaan ka hadalno. Ragga kale waa inaan ku dacweyno oon dhahno: wiilashiina qabsada, wiilashiina aqoonta u dhisa, qalbiga u dhisa, niyadda u dhisa, guurka ka hadla, sharafta iyo karaamada ka hadla. Dhalinyaradan gacan ku dhiiglaha ah ee jecel inay dumarkooda gacantooda ku dilaan waa wax laga fiican yahay. Bulshada inta fiicanaa badan, halka xun waa la qaban karaa, ama dalkii ha joogo ama dibadda ha joogo. Insha Allah gabadheena dhibka badan leh ee sharta wada ee seeflaboodkaana aan ka hadalno, wiilkeena seeflaboodkaana aan ka hadalno, insha Allah. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa biidnillah. Waa inoo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa idin salaama heesabooda barnaamijka haddaa awoodaan dhinaca kale iyo janalka kalena iigu imaado, insha Allah.